Ummaddii oo la yidhi kala fogaada, in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriya Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer ayaa hadda oo la hadleen warbaahinta waxay go'aamo adag ka soo saareen qaar ka mida meheradaha magaalada Burco oo habeenkii qaaci lagu tumo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan meheradahaasi, iyagoo mas-uuliyiintani ku goodiyey inay ruqsadda kala noqonayaan, waxayna ilaamaha ammaanka gobolka ay fareen inay tallaabo ka qaadaan goobahaasi.
Hodheello lagu tumanayo, la tumayo, muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn. Ka xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonayn. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Siralaanka, kama iman, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno. Ummaddii oo la yidhi kala fogaada, in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaahdo halka ku tunta la yidhaahdo, ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Xafladaha kale, ama musharaxiin ha ahaato ama aroosadan laga buuqo ha ahaato, wareegtana waanu ka soo qoraynaa. Haddii aanu gobolkii nahay iyo haddii aanu degmadii nahayba waanu ka soo qorayna, waana shaacinayna, warbaahintaanaanu ku shaacinayna. Kuwaasina jiri maayaan. In marna nala canaanto la yidhaahdo COVID-19kii waxba laga qaban maayo, wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso, gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabkii shaqayn maayaan, halkana inta 100 caruur iyo 100 inamaa iyo 100 haweena laysugu careeyo la yidhahdo ku tunta oo halkaa maanta oo dhan baryaha ruxa, ma suuroobayso.
Waxaa reeban, waxaynu haysanaa diinteena islaamkaa baynu haysanaa. Gobolkeennu diinta wixii fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa. Waxaa mamnuuca inakoo xanuunno la tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaanis ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.